Ila suurayso inaad tahay sniper-ka ugu xirfadda badan adduunka, kadibna lagu diro inaad fuliso hal mission oo ah inaad ka takhallustid qof aad muhiim u ah. Waxaad diyaarsani qoriga, kadibna waxaad eegi bartilmaameedka, laakiin marka aad zoom-ka furto ayaa waxaad ogaani in qofka lagu diray inaad ka takhallustid uu yahay isla adiga. Kumanaan qof ayaa si maalinle ah u fuliya mishinkaas, iyaga oo xitaa aan is ogayn. Ma isticmaalaan qori, mana ridaan xabad, ee waxay isticmaalaan caadooyin yaryar oo si tartiib tartiib ah u burburinaya kalsoonida ay ku qabaan naftooda. Muuqaalkeennan waxaan ku lafaguri doonaa toddobada caado ee ugu halista badan, oo laga yaabo in keliya hal caado oo ka mid ah oo aad samayso ay tahay waxa sannado badan daciifinayay shakhsiyaddaada, burburinayeyna kalsoonida naftaada. Haddaba aynu ku bilowno caadada koowaad. Ka hor inta aynaan u gudagelin muuqaalkeenna, alle mahaddii qoyskeenna Xoggoob waxaan gaadhnay 100K oo walaalo ku midoobay wanaag iyo wax kala faa'iidaysi ah. Guushan ma aysan suurtogeli lahayn la'aantiinna. Qof qof ayaan idinku mahadcelinayaa. Waxaanan idiin ballanqaadayaa in tirada iyo tayada muuqaalada aad Xoggoob uga barateen aan laba jibbaari doonno muddooyinka soo socda, alle idamkii. Mar kale waad mahadsan tihiin. Aynu dib ugu laabanno muuqaalkeenna, innaga oo ku bilaabayna caadada koowaad oo ciwaankeedu yahay isdhalleecaynta. Ila suurayso qofkuugula nool isla qolkaaga, kula jooga 24-ta saacba, shaqadiisa oo dhanna ay keliya tahay inuu adiga ku dhaleeceeyo. Subaxdii ayuu hurdada kaa kicini oo ku dhihi: "Waa maxay xilliga aad jiifto? Maxaad xilli hore u toosi weyday? Waxaad tahay qof faashil ah oo aan horu socod lahayn." Waxaad isku dayi inaad shaqayso, markaas ayuu ku dhihi: "Qayrkaa meel sare ayay gaadheen, adiguna shaqadaa liidataa ayaad ka shaqaynaysaa." Khalad yar ayaad geli, markaas ayuu maalinta oo dhan ku soo xasuusinay khaladkii, heer uu xitaa hurdada ku diido. Qof noocaas ah qolka ma kula sii noolaan lahayd, mise si deg deg ah ayaad uga shaqayn lahayd sidii aad noloshaada uga saari lahayd? Ka waran haddii qofkaasi uusan ahayn qof kale ee uu yahay isla adiga, ama si kale uu yahay codkaaga gudaha? Haddii dadka kale ay ku dhaleeceeyaan oo hadallo xun ay kaa sheegaan,
Lambat dia sekarang.
waad iska difaaci kartaa. Laakiin ka waran haddii qofka ku dhaleecaynaya ee hadallada xun kugula hadlaya uu yahay isla adiga? Yaa kaa ilaalin oo kaa difaaci naftaada? Imise mar ayaad is aragtay adiga oo ka fikiraya khalad aad samaysay bilooyin badan ka hor? Khalad laga yaabo inuu aad u yar yahay, laakiin mar weliba oo aad soo xasuusato aad naftaada canaanato, isku tilmaanto inaad tahay qof xun ama doqon ah. Ama is aragtay marka aad qolkaaga timaaddo adiga oo ka soo laabtay kulan ama dad aad la joogtay, kadibna mowqif yar oo kugu dhacay ama hadal aad tidhi ama qaab aad u dhaqantay uu maalintaasoo dhan maskaxdaada ku soo laalaabto, adigoo isdareensiinaya inaad doqon tahay, dadkana ka hoosayso oo naftaada liidaya? Taasi keliya kama dhigno inaad naftaada dhaleecaynayso, ee naftaada ayaad ciqaabaysaa adiga oo aan dareensanayn. Isdhaleecayntu waa hab uu qofku naftiisa ku ciqaabo, isaga oo si joogto ah diiradda u saaraya ceebihiisa iyo khaladaadkiisa, iskana indhatiraya wanaaggiisa iyo guulihiisa. Beddelkii aad noqon lahayd qof khaladkiisa hagaajiya si uusan mar dambe khaladkaas ugu dhicin, waxaad isku beddeli qof naftiisa si joogto ah ugu ciqaabaa khaladka ay gasho. Inaad naftaada si joogto ah u eedayso, khalad weliba oo yar aad isku dhaleecayso, waxa uu saamaynay gebi ahaanba noloshaada, waxa uuna si aadan malaysan karin u dhaawici kalsoonida naftaada, oo waxaad noqoni qof leh shakhsiyad daciif ah oo aan ku kalsoonayn naftiisa. Maxaa yeelay waxaad tahay qofka ugu horreeya ee naftiisa liida ka hor inta aan dadka kale la gaadhinba. Haddaba waa maxay xalka dhibaatadani? Xalku waa inaad diiradda saartaa codkaaga gudaha iyo qaabka aad naftaada ula hadlayso. U naxariiso naftaada. Beddelkii aad ciqaabi lahayd, ula dhaqan si naxariis, dhimrin iyo fahan leh. Ula dhaqan naftaada sidii aad ula dhaqmi lahayd walaalkaa oo aad jeceshahay. Tusaale, haddii walaalkaa khalad sameeyo, ma waxaad ku dhihi: "Waxaad tahay doqon, waxaad tahay qof liita oo dadka ka hooseeya, maxaad khaladkaas u samaysay?" Ma sidaas canaanta leh ayaad ula hadli, mise waad u dhimrin oo adiga oo jacayl u muujinaya ayaad ku dhihi: "Waa caadi, bini'aadam ayaad tahay, waad khaldami kartaa. Muhiimaddu waa in khaladkan aad wax ka barato oo aad ishormariso"? Haddaba marka mowqifku soo maro oo aad si xun uga falceliso ama aad khalad samayso, beddelkii marka aad guriga tagto aad si joogto ah naftaada khaladkaas u soo xasuusin lahayd, adiga oo isliidaya, iskuna muujinaya inaad dadka ka hoosayso oo aadan qiimo lahayn, Isku day inaad naftaada ula hadasho sidaas aad walaalkaa ula hadli lahayd oo kale. Beddel codka canaanta iyo dhaleecaynta ah ee aad naftaada kula hadlaysid, oo ku dheh naftaada: "Khaladkaasaan maanta sameeyey cashir ayuu ii ahaa si aan naftayda u hormariyo, khaladkaasina uusan mar dambe u soo noqonin. Waa dabiici inaan khaldamo oo bini'aadam ayaan ahay. Khaladkaas ayaana ah waxa iga dhigaya inaan noqdo qof adag, iguna riixaya inaan isbeddel sameeyo." Haddii aad beddesho qaabka xun ee aad naftaada ula hadasho oo aad qaab dhiirigelin leh ula hadasho naftaada, beddelkii aad markii hore adigu gacantaada ku burburinaysay kalsoonida naftaada, hadda waxay ka dhigan tahay in adigu aad dhisaysid kalsoonidaada. Oo mar weliba oo aad naftaada u noqotid saaxiibkeeda ugu dhow, waxaad beddelaysaa setting-ida maskaxdaada, adiga oo naftaada u muujinaya inaad tahay qof isku kalsoon, aaminsan in bini'aadamku ay khaldamaan ee aysan ahayn wax keliya adiga kugu kooban, muhiimadduna ay tahay in khaladkaas aad cashir ka barato. Laakiin halkan ayay dhibaatadu ka taagan tahay. Xitaa haddii aad ku guulaysato inaad joojiso codkaas xun ee gudaha kaa burburinaya oo aad barato inaad naftaada si naxariis leh ula dhaqanto, ulana hadasho sidii aad walaalkaa ula hadli lahayd haddii uu khalad sameeyo oo kale, maskaxdaadu si sahal ah iskuma dhiibayso. Oo marka ay weydo wax ay gudaha kaaga dhaleecayso, waxay indhaha u weecinay dibadda. Oo haddii isdhaleecayntu ay ahayd caado gudaha ka imanaysa oo burburinaysa kalsoonida naftaada, caadada labaad waa caadada isbarbardhigga oo ka imanaysa dibadda, taasoo ah dabin aan badankeen ku dhacno innaga oo aan dareensanayn, kana mid ah tiirarka ugu halista badan ee burburiya kalsoonida uu qofku ku qabo naftiisa. Haddii mar waliba aad naftaada la barbardhigtid dadka kale, adiga oo damcaya inaad ku noolaatid noloshooda oo kale, aadna heshid waxa ay haystaan oo kale, waxaad noqoni iyaga oo kale. Haddii iyaga oo kale aad noqotidna, waxaad lumini naftaada. Haddii aad naftaada lumisidna, sideed u noqoni qof ku kalsoon naftiisa? Waxa adiga kaa dhigaya inaad adiga ahaato waa waxyaabaha kuu goonida ah ee aadan ka helaynin meel kale. Waxaad leedahay ahdaaf iyo yoolal kuu gaar ah. Waxaad leedahay aragtiyo kuu gaar ah, xirfado adiga kuu gaar ah iyo shakhsiyad kuu gooni ah. Waxyaabahaas ayaa ah waxa kor u qaadaya kalsoonida aad ku qabtid naftaada. Waxaad ku kalsoonaan ahdaaftaada, maxaa yeelay adiga ayay si dhab ah kuu matalayaan, waana meesha aad rabtid inaad gaadhid. Waxaad ku kalsoonaani aragtiyahaaga, maxaa yeelay waa waxa aad dadka kale kaga duwan tahay. Waxaad ku kalsoonaani xirfadahaaga, maxaa yeelay ma jiro qof xirfaddaas u qaban kara sida aad adigu u qaban karto oo kale. Waxaad ku kalsoonaani shakhsiyaddaada, maxaa yeelay waa waxa ku matelaya ee adiga kaa dhigaya inaad adiga ahaato. Haddaba haddii aad naftaada la barbardhigtid dadka kale, waxay ka dhigan tahay inaad eryanayso waxyaabaha iyaga khaaska u ah, sida ahdaaftooda iyo yoolashooda, aragtiyahooda, xirfadahooga iyo shakhsiyaddooda iyo wax waliba oo ay haystaan. Waxaad arki qof lagu ammaanayo xirfaddiisa ama xirfaddaas si fiican u yaqaana oo ku shaqaysta. Markaasaa waxaad iska soo jari: "Aniguna waxaan rabaa inaan barto xirfaddaas." Haddaba waxaa laga yaabaa inaad xirfad kale leedahay oo aad middaas horumarin karto, laakiin maadaama oo aad qofkaas guulaystay aad naftaada la barbardhigayso, waxaad isku dayay inaad barato xirfaddaas uu yaqaano. Taasi waxay ka dhigan tahay inaad ka tanaasulayso wax waliba oo adiga kaa dhigayay inaad adiga ahaato. Waxaadna noqoni qof aan lahayn meel cad oo loogu soo hagaago. Waxaad bilaabi in ahdaaftaada aad la barbardhigto ahdaaftooda. Sababta aad ula barbardhigaysana waa inaad aaminsan tahay in kuwoodu ay ka fiican yihiin kuwaaga, taasoo hoos u dhigi kalsoonida aad ku qabtid waxa aad haysatid iyo ahdaaftaada ku gaarka ah. Waxaad aragtiyahaaga la barbardhigi aragtiyahooga, shakhsiyaddaadana tooda. Sababta aad ula barbardhigaysana dabcan waa inaadan kuwaaga ku kalsoonayn, taasoo dhulka gelin oo burburini kalsoonida aad ku qabtid naftaada. Haddaba waa maxay xalka dhibaatadani? Xalku waa inaad horumarisaa ee ma aha inaad beddeshaa. Marka aad tusaale xirfadahaaga la barbardhigto xirfadaha qof kale, waxaad yasi kuwaaga oo waxaad ku beddelani oo aad isku dayi inaad barato xirfadihiisa, maxaa yeelay waxaad si aadan dareensanayn u aaminsan tahay inuu kaa fiican yahay. Laakiin ka waran maxaa dhici haddii xirfadahaaga maanta aad la barbardhigto kuwaagii shalay? Waxaad arki inaad meel fog ka timiday oo aad horumar aad u weyn samaysay. Sidaas darteed naftaada maanta la barbardhig naftaadii shalay ee ha la barbardhigin dadka kale, oo isku day inaad shalay maanta ka fiicnaato, maantana aad berri ka fiicnaato. Qof weliba waxa uu rabaa inuu dadka ka socnaado. Sababta aad naftaada ula barbardhigayso waxyaabaha ay dadka kale haystaan waxay tahay waxaad u aragtaa inay kaa soocan yihiin. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay adeegsadeen xeeladdii aan soo sheegnay ee ahayd inay horumariyeen waxyaabaha iyaga ka dhigaya iyaga. Tusaale ahaan, inay horumariyeen ahdaaftooda, inay horumariyeen afkaartooda, xirfadahooga iyo shakhsiyaddooda, taasoo keenaysa inaad u aragtid inay kaa fiican yihiin oo ay kaa soocan yihiin.
Laakiin adigu haddaad samayso sidaas ay iyaguba sameeyeen oo kale, oo aad horumariso waxyaabaha adiga ku gaarka ah, waxaad iska beddeli qofkii rabay waxa ay dadka kale haystaan, waxaadna isku beddeli qof ay dadka kale rabaan waxa uu isagu haysto. Sidaas darteed ha dooranin inaad naftaada qof kale la barbardhigtid si aadan u noqonin qofkaas nuskho iyo koobi ka mid ah. Diiradda saar noloshaada oo naftaada la barbardhig isla naftaada, oo isku day inaad shalay maanta ka fiicnaato, maantana aad berri ka fiicnaato. Haddii aad rabtid inaad joojiso isbarbardhigga aad naftaada la barbardhigayso dadka kale oo aad noqoto qof ku kalsoon naftiisa iyo waxyaabaha uu haysto, waxaa qasab ah inaad fahanto casrigan mashiinka ugu weyn ee soo saara cudurkan isbarbardhigga oo ah baraha bulshada. Tani waa caadada saddexaad oo haddii aad maanta xakamayn weydo, si tartiib tartiib ah uga takhallusi oo burburini kalsoonida aad ku qabtid naftaada. Haddii maalintaada wakhtiga ugu badan aad ku qaadato moobilkaaga iyo baraha bulshada, waxay ka dhigan tahay in kalsoonida naftaadu ay ku jirto gacantaada, moobilkaas aad gacanta ku haysid. Waxaa dadkaas baraha bulshada ku jira wakhtigooda ugu fiican ee ay tegayaan xaflado, u safrayaan meelo ay jecel yihiin, gadanayaan waxyaabo ay xiiseeyaan, xaqiijinayaanna ahdaaftooda. Wakhtigoodaas ugu fiican ayaa waxaad la barbardhigi maalinkaaga caadiga ah. Dadkaasi ma soo bandhigaan maalintooda caadiga ah ee keliya waxay soo boostigareeyaan wakhtiyadooda ugu fiican. Marka haddii maalintaada caadiga ah aad la barbardhigto maalintooda ugu fiican, waxaad dareemi inaad dib dhacsan tahay oo aad qeyrkaa ka hadhay. Waxaad dareemi in lagaa tegey, halka aad adigu sariirta iska kor saaran tahay oo aad kolbaa TikTok u sii ordaysid, taasoo dabcan burburini kalsoonida aad ku qabtid naftaada, hoosna u dhigi qanaacadaada, oo kuma qancaysid wax waliba oo aad haysatid. Mid ka mid a waxyaabaha ugu xun ee aad samayn kartid, noloshaada iyo kalsoonidaadana dhulka gelinaya, waa inaad naftaada la barbardhigtid dad aadan dhab ahaan garanaynin sida ay u nool yihiin, daaha gadaashiisa waxay qabtaan, oo badankood u badan laba wajiilayaal, weji ay dhankooda wanaagsan uun ku soo bandhigaan baraha bulshada iyo weji ah xaqiiqadooda dhabta ah. Badankood waxay ku nool yihiin nolol cidhiidhi ah oo aan dhadhan lahayn, laakiin adiga keliya waxaa ku siri farxadda ay baraha bulshada ku joogaan. Ila suurayso dhammaan wakhtiyadii wanaagsanaa ee ku soo maray, wakhtiyadii aad samaysay waxyaabaha ugu fiican noloshaada, ilbiriqsiyadii kuugu qiimaha badnaa ee aadan weligaa iloobin. Ka waran haddii aad isugu keento muuqaal si qurux badan loo edhiidgareeyey? Markaad muuqaalkaas daawato, sidee dareemi? Dabcan waxaad dareemi kalsooni aad u sarraysa. Nolosha baraha bulshaduna waa sidaasoo kale. Waxyaabahaas aad arkaysid, dadka ahdaaftooda xaqiijinaya, dad gaadhay guulo ay ku haminayeen, dad waxbarashada ka qalinjabiyey oo gaadhay heerar kala duwan, dad u safray meelo ay jeclaayeen, dad guursaday qofkii riyadooda, dad sameeyey ganacsi u gaar ah. Marka aad daqiiqad daqiiqad waxyaabahaas u aragtid, waxaad dareemi inaad aad u daahsan tahay oo aad dadkaas aad uga dambayso. Laakiin taasi ma aha xaqiiqada, oo qof waliba waxa uu ku nool yahay noloshiisa u gaarka ah. Ee beddelkii aad dadkaas shaashadda ka arkaysid noloshooda ku mashquuli lahayd, ka fikir sidii aad taada u horumarin lahayd. Haddaba xalka ugu fiican waa in haddiiba aad baraha bulshada ku jirayso, aad daawatid dad aad wax ka faa'iidayso oo aan hoos u dhigaynin qiimahaaga, ee taas beddelkeeda noloshaada horumarinaya, sida Xoggoob oo kale. Daawo dad aad ka kororsan karto xogo iyo macluumaad cusub oo aad ku horumarin karto naftaada, ama dadku baraya xirfado aad hubto in noloshaada ay 180 digrii beddelayaan. Dib oo dambe ha u daawanin qof mar weliba oo aad daawatid aad dareemaysid hoosayn iyo dibudhac. Ha daawanin dad keliya waxay soo gudbinayaan ay tahay wakhtiyadooda ugu fiican, safaradooda, iyaga oo tegaya makhaayado cusub iyo waxyaabo ku dareensiinaya inaad dib dhacsan tahay. Qodobka ugu muhiimsan waa mar weliba oo aad daawatid muuqaal, isweydii: sideen dareemayaa? Ma faraxsanahay mise waan murugaysanahay? Haddii marka aad muuqaalkaas daawatid aad yar dareento cidhiidhi iyo murugo, waxay ka dhigan tahay qofkaas ama dadkaas muuqaalka ku jira ayaad naftaada la barbardhigaysay. Haddii aad xoogaa degganaan iyo farxad dareentana, waxay ka dhigan tahay in qofkaasi uu wax cusub kuu faa'iideeyey, aadna ka baratay waxyaabo aad noloshaada ku horumarin karto. Dadka noocaas ah ayaana kaa istaahila inaad daawatid, beddelkii aad daawan lahayd dad hoos u dhigaya qiimahaaga iyo kalsoonidaada. Laakiin nasiib xumo, saddexdaas caado ee aan soo xusnay ee ah isdhalleecaynta, isbarbardhigga iyo baraha bulshada, saamayntoodu sidaas fudud noloshaada ugama hadhayaan. Maxaa yeelay saddexdaas caado waxay sabab u noqdaan oo ay u gogol xaadhaan in gudaha maskaxdaada uu ka bilowdo mid ka mida dagaallada ugu adag ee sababa inay dhab ahaan burburto kalsoonida naftaadu, taasoo ah fikirka xaddhaafka ah, overthinking, oo ah caadada afraad ee muuqaalkeenna. Qaybta dambe ee qodobkan caadada afraadna waxaan kugula wadaagi doonaa qiso aniga maalin dhoweydii qabsatay oo qodobkan si dhab ah u sharaxaysa.
Ilaa goorma ayaan ku sii noolaani noloshaan aanan ku qanacsan? Ka waran haddii shaqadan layga eriyo? Halkeen ka heli shaqo kale? Maxamed farriintayda intuu fiiriyey ayuusan ii soo jawaabin. Ma si ula kac ah ayuu ii yasay? Markii su'aasha la ii weydiiyey, maxaan sidaas ugaga jawaabay oo aan u bixin waayey jawaab ka qurux badan? Haddii maskaxdaadu ay si joogto ah uga fikirto waxyaabahaas, heer xitaa laga yaabo inaad soo xasuusato hadal aad dhowr sano ka hor tiri ama ficil aad bilooyin ka hor samaysay, kadibna aad si lama filaan ah u dareento welwel iyo ceeb, adigoo maskaxdaada si joogto ah ugu celcelinaya oo ka fikiraya isla dhacdadaas. Taasi waxay ka dhigan tahay inaad ku jirto dabinka overthinkingka ama fikirka xaddhaafka ah. Overthinking, sida magaca ka muuqata, waa inaad wax uga fikirto si xaddhaaf ah, adigoo falanqaynaya xitaa waxyaabaha iyo dhacdooyinka ugu yaryar ilaa oo ay ka baxaan heerka caadiga ah ee fikirka. Marka qof isaga oo dad ku dhex jira uu khalad yar sameeyo, kadibna lagu qoslo, qofka caadiga ah marka uu guriga tago waxaa laga yaabaa inuu murugo yar dareemo, kadibna uu xal u raadiyo oo uu ka fikiro sidii uu isbeddel u samayn lahaa si uusan mar dambe khaladkaas ugu dhicin. Laakiin qofka fikirka xaddhaafka ah qaba, marka uu guriga tago, maskaxdiisa keliya waxaa ku soo laalaabanay khaladkii uu sameeyey, isaga oo sawiranaya natiijooyin kala duwan, sida inuu dhaho: "Dadku waxay ii arkaan inaan ahay qof xun, waxay iga filayeen inaan ahay qof fiican, laakiin hadda wixii ka dambeeya ima ixtiraami doonaan. Sideen mar dambe u tegi doonaa meel ay dad isugu imaanayaan? Si aanan dhibaatadaasoo dambe ula kulmin, waa inaanan ka qaybgelin kulan dambe oo ay dad isugu imaanayaan." Dhacdadaas yar ee haddii qofku uu si caqligal ah u fiiriyo uu arkayo inay tahay wax maalayacni ah oo aan istaahilin in sidaasoo dhan looga fikiro, qofka overthinkingka ah waxay dhacdadaas yari maskaxdiisa ka kicini su'aalo waaweyn oo ka dhigaya khaladkii yaraa mid aad uga weyn aadna uga culus sidii uu dhab ahaan ahaa. Fikirka xaddhaafka ahi waxa uu qofka ka dhigaa mid si joogto ah u eedeeyaa naftiisa. Khalad yar hadduu ku dhaco, naftiisa waxa uu marinay ciqaabta ugu xun, isaga oo iskula hadlaya hadallo uusan xitaa u quudhin qof kale, sida: "Waxaad tahay qof xun, maxaa sidaa iyo sidaa u samaysay? Qayrkaa waad ka liidataa, dadku waxay kuu arkayaan qof liita, sababta ay ku ixtiraami laayihiinna waa inaad tahay qof aan istaahilin ixtiraamkooda," iyo hadallo kale oo dhaawacaya shakhsiyaddiisa. Waxa uuna liidi guul weliba oo uu gaadho, si weliba oo ay u weyn tahay, taasoo ugu dambaynta hoos u dhigay kalsoonida uu qofkaasi ku qabo naftiisa. Haddaba dhibaatada ugu weyn ee uu qofku ka dhaxlo fikirka xaddhaafka ah ayaa ah in qofkaasi uu noqonay qof leh shakhsiyad daciif ah, aan ku kalsoonayn naftiisa, aadna uga cabsada inuu wax cusub tijaabiyo. In wax weliba aad si xaddhaaf ah uga fikirto waxay kugu abuuri cabsi, waxayna kaa hor istaagi inaad tallaabo qaaddo. Oo haddii ay hawl kuu taallo, beddelkii aad hawsha qaban lahayd, waxaad ka sii fikiri wakhtiga ay qaadanayso hawshu, sida ay u culus tahay. Maadaama oo ay hawshu culus tahayna, waxaad ka cabsani inaad si fiican u qaban weydo oo aad ku fashilanto. Sidaas darteed, beddelkii aad tallaabo qaadi lahayd, waxaad doorbidi inaadan halkaaga ka dhaqaaqin. Tusaale ahaan, haddii hawsha kuu taalla ay tahay inaad berri dadka ka hor hadasho, haddii aad hawshaas si xaddhaaf ah uga sii fikirto, sida inaad isweydiiso: "Ka waran haddii aan si fiican u hadli waayo? Ka waran haddii hadalku igu dhego oo ay dadku igu qoslaan? Ka waran haddii marka aan stageka fuulayo aan kufo?" Haddii aad si joogto ah waxyaabahaas uga fikirto, waxaad is arki inaad ka sii cabsanaysid inaad mowqifkaas waajahdo, taasoo aad u yarayni kalsoonida aad ku qabtid naftaada ee ah inaad si fiican hadalka u soo jeedin kartid. Laakiin taas lidigeeda, haddii si kadis ah mowqifkaas laguu dhex istaajiyo oo adiga oo aan horay lagugu sii sheegin hal mar mikrofoonka laguu dhiibo, waxaad la yaabay kalsoonidaada iyo sida quruxda badan ee aad kelmaddaa u soo jeedisay, maxaa yeelay maskaxdaadu ma aysan helin fursad ay arrinkaas si xaddhaaf ah uga sii fikirto oo ay sinaariyooyo aan waaqic ahayn u abuurto. Aan soo qaadanno qiso maalin dhoweyd aniga i qabsatay oo qodobkan si qoto dheer u sharaxaysa. Dhowr maalin ka hor waxaan joogay goob ay dad badan isugu yimaadeen oo lagu soo bandhigayey buug. Keliya waa liigu casuumay oo ka soo qaybgale ayaan ahaa. Iyada oo bandhiggii uu socdo ayaa si kadis ah laygu yimiday, waxaana layga dalbaday inaan kelmad soo jeediyo. La imana siinin fursad aan ku cudurdaarto iyo xitaa fursad aan isugu aadisto wixii aan sheegi lahaa. Oo qofkii markaa stageka saarnaa markii uu degayba anigaa la ii yeedhay. Aniga oo aan garanaynin wixii aan sheegi lahaa ayaan mikrofoonka qabsaday, hadalkii ayaan furfurtay, kadibna wixii niyaddayda ku soo dhacay ayaan sheegay. Markaan kelmaddaa soo gebagabeeyey ee aan ku soo laabtay halkii aan fadhiyey, dadkii iyo ag fadhiyey kulligood waxay igu dhaheen: "Dadkii meesha wax ka soo jeedinayey adigaa ugu kelmad qurux badnaa." Haddaba ka warran beddelkii mowqifka hal mar lay dhex istaajiyey haddii horey la iigu sii sheegi lahaa? Waxaa laga yaabi lahaa in inta aan si xaddhaaf ah uga sii fikiro oo aan waxyaabo badan suuraysto, inaysan kelmaddaydu sidaas u qurux badnaateen. Tusaalahaan waxaan uga socdaa in beddelkii aad hawsha ku taallaa si xaddhaaf ah uga fikiri lahayd, haddii aad naftaada dhex istaajisid mowqifka oo aad hawsha bilowdid, waxaad arki in hawshu aysan u adkayn sidii aad suuraysanaysay. Kalsoonida aad ku qabtid naftaaduna way laba jibaarmi marka aad hawshaas gebagabaysid. Marka xalka overthinkingka iyo fikirka xaddhaafka ahi waa inaad fikirka u beddeshid ficil, oo beddelkii aad hawsha ku taallaa si xaddhaaf ah uga fikiri lahayd adiga oo aan weli bilaabin, haddii aad qaaddo tallaabooyin degdeg ah oo isla markaaba aad naftaada ku dhex tuurtid hawshaas aad ka warwareegaysid, kadibna aad dhinac u tuurtid oo aad xalisid, kalsoonida aad naftaada ku qabtid way siyaadi. Maskaxdaaduna waxay fahmi in fikirka xaddhaafka ahi uu shakhsiyaddaada daciifinayo, ficilka iyo inaad tallaabo qaadana ay siyaadinayso kalsoonida naftaada, taasoo keeni inaad naftaada u dhimriso marka aad khalad samayso ama dadka dhexdooda aad kula kulanto mowqif xun. Waxaad naftaada ku dhihi, waa dabiici inaan dhibaatooyinkaas la kulmo, maxaa yeelay shakhsiyaddayda ayay adkaynayaan, waxaanan ka barani cashir si aanan mar dambe khaladkaas ugu dhicin. Laakiin waa inaad mar weliba niyadda ku hayso in fikirka xaddhaafka ahi uu maskaxdaada kaga tegayo cabsi, oo marka aad wax weliba si xaddhaaf ah uga fikirto, waxaad noqoni qof aad uga cabsada inuu wax cusub tijaabiyo iyo inuu waajaho mawaaqifta. Cabsidaas ayaana dhalinaysaa caadada shanaad oo ah ka fogaanshaha mawaaqifta, oo ah mid ka mida tiirarka ugu halista badan ee dad badan iyaga oo aan dareensanayn burburinaya kalsoonida ay ku qabaan naftooda. Bini'aadamku dabeecad ahaan waa kuwo cabsi badan, oo waxa aan aad u jecelnahay in wax weliba aan ka waswaasno. Xaaladda dabiiciga ah ee maskaxdu waa cabsi, ilaa oo aad u muujiso in arrinkani uusan xaqiiqo ahaan ahayn wax cabsi keenaya. Maskaxdu caadi ahaan way ka cabsataa inay tijaabiso wax weliba oo cusub. Dib u xasuuso maalintii koowaad ee aad tagtay iskuulka, markii kuugu horraysay ee aad soo jeedisay presentation, markii kuugu horraysay ee aad gashay interview shaqo, ama maalintii ugu horraysay ee aad gym-ka tagto. Dhammaan bilowyadaasi waxay ka midaysnaayeen waa cabsi, maxaa yeelay maskaxdu way ka cabsataa wax weliba oo cusub. Sababta aad u cabsanaysana waxay ahayd in waxyaabahaasoo dhammi ay kugu cusbaayeen oo ay ahayd markii ugu horraysay ee aad samaynayso. Laakiin hadda wax caadi ah ayay kula yihiin, maxaa yeelay horay ayaad u jebisay cabsidii bilowga. Weligaa mays aragtay adiga oo ka cabsanaya inaad tagto munaasabad laysugu imanayo oo lagugu casuumay, adiga oo ka cabsanaya inaad waajahdo dadka munaasabaddaas imanaya, ama ma ka leexatay waddo adiga oo ka cararaya la kulanka qof gaar ah oo waddadaas soo mara? Mararka qaar mays aragtay adiga oo dhibaato weyn inta ku soo wajahday, beddelkii aad dhibaatadaas waajihi lahayd oo aad xal u raadin lahayd, ma ku carartay hurdo si aad isku ilowsiiso dhibaatadaas? Amaba ma daawatay filimaan iyo musalsallo adiga oo maskaxdaada ilowsiinaya dhibaatadaas xalka kaaga baahan? Imise mar ayaa kelmad lagugu casuumay inaad soo jeediso, kadibna aad ka cudurdaaratay adiga oo ka cabsanaya inaad dadka hor istaagto? Dhammaan arrimahaas aad ka cararayso inaad waajahdo adiga oo aan dareensanayn ayay ka takhallusayaan kalsoonida aad ku qabtid naftaada, ilaa ugu dambaynta aad noqotid qof aan xataa dhibaato aad u yar aan waajihi karin oo mar waliba door bida inuu cararo. Haddii mowqif uu ku soo maro, kadibna aadan mowqifkaas waajihin oo aad ka cabsato, kalsoonida naftaada ee ku aadan mowqifkaasi waxay noqoni mid eber ah. Tusaale ahaan, haddii fursad lagu siiyo inaad dadka hor istaagto, laakiin aad ka cudurdaarato adiga oo cabsanaya, kadibna maalin kale ay isla fursaddii oo kale ku soo marto oo aad ka cudurdaarato, taasi waxay ka dhigan tahay inaad adigu gacantaada ku burburisay kalsoonidii aad dadka ku hor istaagi lahayd. Maxaa yeelay mar weliba oo aad ka cudurdaaratid oo aad cabsidaada waajihi weydid, cabsidu way sii weynaani ilaa ugu dambaynta ay aad kuugu adkaato inaad dadka hor istaagto. Laakiin ka warrantaas lidigeeda, haddii markii ugu horraysay ee fursadda lagu siiyey inaad kelmadda soo jeediso aad niyadda gashato in dabiici ahaan wax waliba oo aadan weli tijaabinin ay caadi tahay inaad ka cabsani, xaaladda dabiiciga ah ee maskaxduna ay tahay cabsi, kadibna aadan fursaddaas beerdaraynin oo aad dadka hor istaagto. Dabcan maalinta koowaad waad khalkhali oo si fiican uma hadlaysid, laakiin waa sii og tahay oo keliya hadafkaagu waa inaad burburiso in waxani uu kugu cusub yahay. Haddii dhowr mar oo kale aad sidaas kalsoonida leh, xitaa adiga oo cabsanaya, aad dadka u hor istaagtid, waxaa dhismi kalsoonida aad naftaada ku qabtid, maxaa yeelay hadda waxani ma aha wax kugu cusub ee waa wax aad naftaada horay u bartay. Mowqif weliba oo kale oo noloshaada ahna waa sidaasoo kale. Haddii aad waajihi weydid oo aad ka carartid, mar waliba oo aad dib u guratid, waxaas cabsidiisu way kugu sii siyaadi. Kalsoonida aad naftaada ku qabtid ee ah inaad waxaas samayn kartana way yaraani.
Laakiin marka aad waajahdid oo aad madax madax isugu tuurtid, xitaa adiga oo cabsanaya, mar weliba oo aad waajahdid cabsidu way ka sii yaraani markii hore, ilaa ugu dambaynta aad gaadhid kalsooni buuxda iyo cabsidii oo baaba'day, shaygaasna uu noqdo wax dabiici ah oo ah qayb ka mida noloshaada. Laakiin haddii aad cararidda iyo waajihid la'aanta aad caadaysato, oo dhibaato iyo arrin kasta oo kaa hor timaada beddelkii aad si geesinimo leh u waajihi lahayd aad ka doorbiddo inaad ka dhuumato oo aad dib u gurato, waxaad gaadhi heer xitaa haddii uu qof ku dhaleeceeyo, wax kaa sheego oo uu xaqaaga ku tunto, aad waajihi kari weydo. Maadaama oo aad naftaada horay u soo bartay cararidda iyo waajihid la'aanta, way kugu adkaani inaad xuduudahaaga aad ilaashato, taasoo ah mid ka mid a calaamadaha ugu waaweyn ee lagu yaqaano qofka people pleaserka ah ee dadka raaligeliya. Raaligelinta dadkuna waa caadada lixaad ee burbursa kalsoonida uu qofku ku qabo naftiisa, waana mid ka mida dabinnada ugu halista badan ee ay dad badan ku dhaceen, garanna la'yihiin sidii ay uga bixi lahaayeen. Raaligelinta dadku waa in aad dadka kale farxad geliso si ay kuu ammaanaan, kuu aqbalaan oo ay kuu soo dhowaystaan, adiga oo naftaada ka hormarinaya tooda. Mar weliba waxaad horumarinaya iyaga. Waxaad isku dayi inaad qanciso. Haddii ay wax kaa dalbadaan adiga oo aan rabin inaad siiso, ayaad haddana siini, adiga oo ka cabsanaya inay kaa xumaadaan. Adiga oo rabaa inaad maya tidhaahdo oo aad diiddo, ayaad haa dhihi oo aad oggolaani. Haddaba mar weliba oo adiga oo niyadda maya ka leh aad dadka u dhoolla caddayso oo aad haa ku tidhaahdo, adiga oo gudaha ka diidan aad u muujiso inaad ogoshahay, waxaad toogatay oo aad ka takhallustay qayb ka mid ah kalsoonida naftaada. Haddii arrintaas aad si joogto ah u samaysid oo mar weliba aad ka takhallustid qayb ka mid ah naftaada, ugu dambaynta waxaad gaadhi heer aad noqoto qof gudaha ka madhan, aan lahayn shakhsiyad iyo go'aan cad, kalsoonida uu naftiisa ku qabana ay tahay taxta sifir. Haddaba sideed ku ogaan kartaa inaad tahay qof dadka raaligeliya iyo in kale? Calaamadda koowaad ee muujinaysa inaad tahay dad raaligeliye waa inaadan maya dhihi karin, oo mar waliba waxaad dhihi haa, adiga oo gudaha ku caburinaya maya. Calaamadda labaad, cudurdaar joogto ah. Waxaad raaligelisaa dadka xitaa haddii khalad ka dhacay uusan khaladkaaga ahayn. Calaamaddaa saddexaad, waxaad mas'uuliyad dheeraad ah iska saartaa dadka kale shucuurtooda. Haddii aad aragtid qof xanaaqsan, markaas baa mas'uuliyad baad isa saari sidii aad uga farxin lahayd, sida in xanaaqiisa aad adigu sabab u tahay oo kale. Calaamadda afraad, waxaad tahay jirjiroole, oo shakhsiyaddaadu waxay kolba isla beddeshaa cidda aad la joogtid, oo marka aad dad la joogtid waxaad wax ka sheegi qof, dad kale marka aad u tegtidna isla qofkii aad wax ka sheegaysay ayaad ammaani, oo sida jirjiroolaha oo kale ayaad kolbaa midab yeelani. Haddii aad calaamadahaas leedahay, waxay ka dhigan tahay inaad tahay people pleaser ka shaqeeya dadka raaligelintooda. Haddaba sideed uga bixi kartaa haddii aad ku dhacday xabsigan raaligelinta dadka, aadna dib ugu soo ceshan kartaa kalsoonidii aad ku qabtay naftaada ee ay raaligelinta dadku aastay? Xalku waa keliya hal kelmad oo ah go'aan. Inaad noqoto qof leh go'aan cad. Tusaale, adiga iyo asxaabtaada ayaa waxaad ka wada doodaysiin makhaayadii aad wax ka soo cuni lahaydeen. Haddii asxaabtaadu ay rabaan makhaayad gooniya, adiguna aad rabtid in la tago mid kale, waa inaad muujin kartaa oo aad miiskaa soo saari kartaa ra'yigaaga. Qasab maaha in la qaato ee laakiin waa inaad naftaada u caddayso inuu jiro go'aan cad oo aad leedahay iyo ra'yi kuu gaar ah, ee aadan ahayn dameeri dhaan raacday kolba dhankii loo jiheeyo iska aadaya. Marka makhaayadii la tago, haddii asxaabtaadu ay rabaan inay cunaan bariis iyo chicken, adiguna aad rabtid bariis iyo hilib, waa inaad dhihi kartaa: "Anigu waxaan doorbidayaa bariis iyo hilib, laakiin culays iguma hayso haddaad noo dalabtaan bariis iyo chicken." Waxaad caddaysay inaad leedahay ra'yi ku gaar ah. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaad ra'yigaaga u soo bandhigtay si qurux badan, adiga oo aan u muuqanin qof xun oo iskibrinaya, ee ra'yigaagana waad caddaysatay, asxaabtaadana doorashadooda ayaad siisay. Laakiin weligaa hal mid ka digtoonow: inaad tidhaahid "Waa isugu kaymid, wixii aad rabtaanba anigu diyaar baanu ahay." Taasi waxay muujinaysaa inaadan lahayn shakhsiyad madax bannaan ee aad tahay dameeri dhaan raacday. Markaa si kooban, weligaa ha noqonin people pleaser ka shaqeeya dadka raaligelintooda. Noqo qof leh go'aan cad iyo ra'yigiisa u gaarka ah. Oo keliya dhankaas ma aha, ee xitaa marka aad dad badan dhex joogto amaba aad fasalka ku jirto oo wax la isweydiinayo oo aad adigu qabtid fikirka ay dadku sheegayaan mid ka duwan, isku day inaad soo bandhigto oo ha la gabanin fikirkaaga. Maxaa yeelay haddii fikirkaaga aad soo bandhigi weydid, waxaad aamusiisay oo aad dishay qayb ka mid ah kalsoonidaada. Haddii arrintaasi ay marar kale oo badan ay soo laalaabatana oo isla sidaasoo kale aad la gabato oo aad aamusiiso codkaaga gudaha ee fikirkaaga cabbiri lahaa, waxaad aasaysaa oo aad ka takhallusaysaa kalsoonida naftaada. Laakiin waxaa jirta caado middaas aad uga halis badan aan dhammaanteen si maalinle ah u samayno, innaga oo u malaynaynaa arrin iska caadi ah, laakiin dhammaan qodobadaas aan soo sheegnay oo dhan ka halis badan. Maxaa yeelay caadada toddobaad, ahna caadada ugu dambaysa, Waa caado laga yaabo in maalintii aad dhowr mar samayso, taasoo kalsoonida aad ku qabtid naftaada u burburinaysaa si aadan malaysan karin, taasoo ah caadada dibudhigista. Qof waliba oo inaga mid ah inuu ku noolaado nolosha uu hiigsanayo, uuna noqdo qofka uu rabo inuu noqdo, waxa inagu hortaagan caadadan aadka u xun ee ah dibudhigista. Howl waliba oo muhiim kuu ah noloshaadana isbeddel ku samaynay haddaad qabatid, dib ayaad u dhigi oo waxaad dhihi berri ayaan qaban. Mas-uuliyadaha ku saaran, cashirada iyo imtixaanada lagaa rabo, howlaha lagaa rabo inaad fuliso, waxaad u dibdhigi berri. Gym-ka aad rabto inaad bilowdo, waxaad u dibdhigi wakhtiga ay wax weliba isku hagaagayaan. Xirfado aad hubto in haddii aad barato ay noloshaadu noqoni before iyo after, waxaad dhihi waan baran doonaa, wakhti hebel ayaan bilaabi doonaa, bisha soo socota ayaan si fiican uga howlgeli doonaa, ilaa oo aad gaadho heer aad adigu is-aamini weydid, iskuna kalsoonaan weydid. Maxaa yeelay maskaxdaada markaad u sheegtid in hawshan aad berri samayn doontid, berri markii la gaadhana aadan samaynin ee aad haddana dib u sii dhigto, maskaxdaadu waxay u fahmi inaadan isku kalsoonayn. Maxaa yeelay ballan ayaad qaadaysaa, kamana soo baxaysid. Waxaad u sheegaysaa inaad samayn doontid, marka wakhtigii la gaadhana ma samaynaysid. Maskaxdaada adiga ayaa baraya inaysan kugu kalsoonaanin. Mid ka mid a waxyaabaha ugu halista badan ee kalsoonida qofka burburiya isaga oo aan dareensanayn waa in qofkani ballamaha yaryar ee uu naftiisa ka qaadayo uusan ka soo bixin, inuu naftiisa been u sheego, isaga oo caajiskiisa marmarsiyo uga dhigaya inuu hawshan berri marka uu energy fiican hayo uu qaban doono. Haddaba haddii dibudhigistu tahay mid ka mid a caadooyinka ugu halista badan ee burburiya kalsoonida qofka, waa maxay xalkeedu? Xalka ugu fiican ee dibudhigista iyo caajisku waa in hawsha kuu taalla aad u kala jebisid dhowr qaybood oo yaryar. Maxaa yeelay sababta aad hawshan dib ugu dhigaysid waa in maskaxdaadu ay u aragto inay tahay hawl weyn. Sidaas darteed, si aad maskaxdaada ugu muujiso in hawshan weyn oo dhan aan laga rabin inay hal mar qabato, hawsha kuu taalla u kala jebi qaybo yaryar, kadibna qayb weliba si gooni ah u xali. Qayb yar oo weliba oo aad dhammayso waxay dhiirigelini oo kor u qaadi kalsoonida naftaada. Maxaa yeelay beddelkii aad iska fadhin lahayd, hawshaad dib u dhigi lahayd, kadibna inta aad murugooto aad naftaada liidi lahayd, hadda tallaabo yar oo weliba oo aad qaaddo waxay sii dhiirigelini inaad qaaddo tallaabada xigta, ilaa ugu dambaynta aad hawshii oo dhan wada qabato, adiga oo aan daal badan dareemin oo keliya qaybqayb u xaliyey. Xalka ugu degdega badan ee dibudhigistuna waa midkaas. Isku soo wada duubo, waxaa laga yaabaa in muddo dheer aad soo samaynaysay caadooyin si tartiib tartiib ah u burburinayay kalsoonida naftaada, sida isdhaleecaynta aad naftaada kula hadasho hadallo xun, isbarbardhigga aad mar kastaa naftaada la barbardhigto dadka kale, baraha bulshada ee kuu muujinaya inaad qeyrkaa kadib dhacsan tahay, iyagu ay ku nool yihiin noloshii riyadooda, halka adigu aadan weli hal tallaabo u qaadin dhanka mustaqbalkaaga. Fikirka xaddhaafka ah ee kaa dhigaya inaadan iloobin wixii lasoo dhaafay, aadan ku raaxaysanin waxa hadda socda, aadna ka sii cabsato wax aan weli dhicin. Ka fogaanshaha mawaaqifta oo kugu sababaya inaad ka cabsato inaad wax cusub tijaabiso, kaana dhigaya inaad ka cararto wax weliba oo ku cabsi gelinaya beddelkii aad waajihi lahayd. Raaligelinta dadka, taasoo kaa dhigaysa inaad ra'yiga dadka kale ka hormariso kan naftaada. Iyo ugu dambayn dibudhigista kaa hortaagan riyooyinkaaga iyo inaad ku noolaato nolosha aad higsanayso. Dhammaan caadooyinkaasi kalsoonida naftaada hal maalin kuma burburinayaan, maxaa yeelay kalsoonida naftu ma aha wax hal maalin ku abuurma, mana aha wax hal maalin ku duma. Laakiin caadooyinkaasi si tartiib tartiib ah ayay kuu burburinayaan ilaa ugu dambaynta ay kaa dhigaan qof aan gebi ahaanba ku kalsoonayn naftiisa oo leh shakhsiyad daciif ah. Sidaas darteed dib ha u dhigin ee maanta bilow inaad qaadid tallaabada koowaad ee aad ku badbaadinayso kalsoonida naftaada. Adiga oo toddobadaas caado ee aan soo sheegnay fiirinaya kuwa adiga si toos ah kuu saamaynaya, aadna hubto inay yihiin caadooyinka burburinaya kalsoonida aad ku qabtid naftaada. Kadibna adiga oo raacaya xalalkaas aan ku soo xusnay dhammaadka caado weliba, isku day inaad noloshaada ka sifayso caadooyinkaa sannado badan soo burburinayay kalsoonidaada. Muuqaalkeenna maantana halkaas ayuu ku eg yahay. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar una sii share garee saaxiibkaaga kuugu dhow oo aad isleedahay wuu u baahan yahay. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.